Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa shirqo la damacsan mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo sirdoonka Mossad loo adeegsanayo mucaaradka, laguna cabsigelinayo ama iyaga lagu beegsanayo. Waxaa kale oo la ogaaday in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Israa'il. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa warbaahinta u sheegay in xiriir weyn uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'il. Haddaba Soomaaliya yaa ku matalaya xiriirkaasi? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ula macaamila Israa'il, mise xubno isaga ka agdhow oo saaxiibadiisa ah, dowladdana ka tirsan, ayaa toos ula macaamila maamulka Yahuudda? Mucaaradka maxaa u qorshaysan mar haddiiba sirdoonka Mossad loo isticmaalayo ama loo adeegsanayo ama lagu beegsanayo iyaga? Mosaadna waad ogtihiin, sirdoonkooda meel aanay geli karin ma jirto, waana sirdoonka ugu halista badan dunida marka la eego. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhinac isku rogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay fursad uu xukunka ku haysan karo, mucaaradkiisana uu ku beegsan karo ama uu qalqalgelin karo. Soo dhawaada. Marka wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna mar wax laga weydiiyey arrintan waa uu diiday inuu wax jawaaba ka bixiyo. Taas marka waxay caddaynaysaa in Israa'il iyo Soomaaliya heshiis qoto dheer uu ka dhexeeyo, weliba heshiiskaasi la qarinayo oo la diidan yahay in bannaanka uu yimaado. Dhowr habeen ka hor ama dhowr maalmood ka horna waxaan idinla wadaagay in Israa'il ay Soomaaliya usoo hanjabtay una aragtay khatar yar oo hadda soo koraysa oo markaasi iyada jiritaankeeda halis gelin karta. Soo dhawaada. Marka wax kasta oo cusub ayaan kaa dabageynayaa. Xogta aan kula wadaagayo ha dhayalsan, waa xog jirta oo xaqiiqo ah. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan qorshe ay ku wiiqayso awoodda mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xogtan aan raba inaan kula wadaago waxaa laga yaabaa badankiin inaadan xaqiiqsan ama aad u aragtaan in yacni aanay xaqiiq ahayn xogtan, laakiin waa xog jirta, idinkaana ogaanaya. Sirdoonka Mossad ee Israa'il ayaa waxaa loo adeegsanayaa mucaaradka Muqdisho iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhuunta uga taagan. Sirdoonka Mossad waa sirdoonada ugu halista badan dunida uguna horumarsan. Sirdoon ka horumarsan maanta adduunka marka la joogo ma jirto. Waa sirdoon shaqadooda innaba aan la ogaan karin, dal kastana geli kara, laga yaabo xitaa hadda Soomaaliya inay joogaan oo aan la ogeyn. Waa sirdoon innaba aan caadi ahayn. Mucaaradkaa loo adeegsanaya sida xogaha ay tilmaamayaan, weliba ragga ugu afka dheer mucaaradka ee mar kasta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliila ama wax ka sheega. Marka sirdoonka Mossad waxay beegsan karaan oo ay dili karaan, shirqoole kale u abaabuli karaan mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo, madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo laguma soo dirin marka sida xogtu sheegayso. Xogta wax waa iska bedeli karaan, laakiin sida hadda xogta aan ku hayno Farmaajo kuma jiro. Laakiin madasha samata bixinta oo ah madal mucaarad ayna ku jiraan ragga ugu afka dheer mucaaradka ayaa marka beegsiga uu yahay, iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Lama oga dowladda federaalka waxa ay ku bedelatay arrintan ama waxa ay ugu bedeshay, sababtoo ah sirdoonka Mossad haddii mucaaradka lagu diro oo la yidhahdo mucaaradkan iga qabta, oo mucaaradka beegsi ay ku bilaabaan ama inay cabsigeliyaan, qasab waxaa ah in dowladda federaalka dhankeeda wax bixiso. Marka dowladda maxay ku bedelatay? Ilaa iyo hadda lama hayo xog ku saabsan, sababtoo ah sirdoonka Mossad ama Israa'iil shaqo maalaayacni ah ma qabanayso, waa inay wax ku bedelataa. Maxay ku bedelatay? Maalmo kor waxaan idinla wadaagay in Soomaaliya saldhig markaasi dayax gacmeed laga dhisayo oo Turkiga uu dhisayo, Israa'iilna ay ka carootay, weliba qayb ka mid a saldhigga laga dhisayo qayb ama goob laga tuuro gantaalada riddada dheer. Israa'iil marka waa ka caroodeen oo Soomaaliya waxay u arkeen khatar yar oo hadda soo koraysa, intaanay ballaaran in gacanta la qabto ayay Israa'iil amartay. Marka hadda Soomaaliya iyo Israa'iil ma heshiisay galeen oo waxay ka heshiiyeen saldhigga Turkiga uu Soomaaliya ka dhisayo? Ma dowladda federaalka way joojisay oo Israa'iila bedelkeed waxay ka codsatay in mucaaradkan laga qabto, la cabsigeliyo si aanay doorashada iyo arrimaheeda uga hadlin? Taas marka lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la dhihi karaa mar haddiiba sirdoonka Mossad uu haysto, wuxuu awood u leeyahay inuu mucaaradkiisa caburiyo, awood u sheegto, kana adkaado, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka badankood taageeruu ka haystaa, amniga magaalada Muqdisho wax badan uu ka qabtay, horumaro kaloo badan uu gaarsiiyey, cunaqabateed in Soomaaliya laga qaado, deynta in la cafiyo, ciidamo cudud badan la dhiso, argagixisada lala dagaalamo, deegaano badan laga saaro iyo waxyaabo kaloo badan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka badankood waa la dhacsan yihiin shaqada uu hayo, inkastoo dadka qaar ay ka soo horjeedaan. Sirdoonka Mosaadna dab yar ma shido oo waa sirdoon halis badan. Dhinaca kale marka Soomaaliya iyo Israa'iil maxay ka yiraahdeen in xiriir uu ka dhexeeyo? Saacadii lasoo dhaafay waxaa faafay warar ku saabsan in xiriir uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Israa'iil, kaas oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddaba sidee wax u jiraan? Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil Sharren Haskel oo waraysi siisay telefishinka i 24 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa wax laga weydiiyey in ay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo in kale. Sharren Haskel ayaa sheegtay in uu si un xiriir u jiro, hase yeeshee si qoto dheer uma aysan faahfaahin xiriirka inta uu la eg yahay, goorta uu bilowday iyo cidda ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ay xiriirkaasi sida gaarka ah ula sameeyeen. Waxay ku tilmaamtay xaaladda Soomaaliya mid halis ah oo saameyn ku leh gobolkan mar ay ka hadlaysay ururada argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa lagu celiyey su-aasha ku saabsan in Israa'iil xiriir ay la leedahay Soomaaliya, balse waxay ku gaabsatay in si un xiriir u jiro, yacni xiriirka inuu jiro ayay sheegtay, laakiin heerka uu gaarsiisan yahay iyo cidda ay la leeyihiin ama la macaamisha ma sheegin. Waxay muujisay in Israa'iil adduunka oo dhan ay xiriir la leedahay, si gaara qaaradda Africa. Sidoo kale waxay xustay in Soomaaliya ay ka jiraan kooxo Islaamiyiina sida Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatadoodu saameyn karto qaybo badan oo dunida ka mid ah, sida ay hadalka u dhigtay. Wuxuu hadalkeedu u muuqday in khataraha kooxaha Islaamiyiinta ah ay yihiin wax dalalka wada quseeya marka ay timaado in laga hortago. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta wuxuu Soomaaliya ku riixayaa in saameyn weyn uu ku yeelan doono dhaqaalaha kalluumaysiga, marinada badda, maraakiibta iyo alaabaha ka gudbaya halkaas. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay horaantii sanadkan ayaa lagu xusay xiriir sii kordhaya ee u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman iyo Al-Shabaab ee ka jira marinbiyoodka Babul Mandab, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin nooca xiriirkaasi uu yahay. Soomaaliya maxay ka tiri in ay xiriir la samaysay Israa'iil? BBC du waxay xiriir la samaysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hase yeeshee kama aysan jawaabin fariinta, taasoo ku dooneysay BBC da inay ku ogaato dhanka dowladda Soomaaliya xiriirkaasi inuu jiray in kale. Balse wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo si gaara ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay markaasi Soomaaliya in Soomaaliya aysan la lahayn wax xiriir rasmi ah dowladda Israa'iil, islamarkaana mowqifka dowladda federaalka uu yahay mid cad oo aan isbebedelin. Inkastoo warkan kooban yahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya horey waxay marar kala duwan ka hadashay arrimaha Israa'iil, gaar ahaan Gaza, si gaara dagaalkii mar u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale taageeray xabajoojin ka dhacday Gaza, waxayna xaqiijiyeen inay taageerayaan xuquuqda Falastiiniyiinta. Haddaba wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Israa'iil iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyana mar un waa la ogaan doonaa.
Fursadda aad haysataan annaga nasiib darro waa naga hoos baxday. Xilligan idinka idinla ekeen dagaalaha waddanka ka bilaawdo waxoogaa waa baasho qabya naga gashay. Marka haddaan usoo noqdo arrimaha dowladnimada, sideedaba saddex nooc yaa dowladnimada hadda casriga had jirta loo qaataa. Dee midi waa taad u taagan oo ah in dadku ay doortaan dadkii hogaaminaya. Midna waa mid layska dhaxlo oo waddamada Carabta inta badan ay isticmaalaan oo boqortooya oo dad intay xoogeysteen meesha xoog ku qabsaday ilmahoodii ayagu ay isdhaxlaan. Midna waa nidaamkan dictatorka oo mataqaana intay waddan ciidamo qabsadaan ay waddanka xoog ku xukumaan. Marka anaga kii xoog waa soo aragnay, inkastoo dadku aanay aad u ogeyn, Soomaaliya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey qaaradda Africa ee nidaam dimuqraadi ah wax ku doorta, nidaam dimuqraadi ah wax ku bedela. Marka taariikhda dowladnimada Soomaalida nidaamka doorashada qeyb weyn ayuu ka ahaa.
Waxaan hogaamiyaal ka ahaa dhalinyaro. Haddaad maqasheen xisbigii SYL waagii la sameeyey inuu waddanka gumaysiga ka xoreeyo 43-dii, waxaa hogaaminaya dhalinyaray ahaayeen. Doorashadii 60-kii markii la galay, dadka waddanka hogaaminayana dhalinyaray ahaayeen. Waxaa laga hadlaya waa dad 40 sano gaarin bay ahaayeen dadkii waagaa waddanka xukunka qabtay. Waxaan filaya de badankiina hadda intaas inaad ka dhowdiina qiyaasaya. Marka horta dhalinyarada weligeedba Soomaaliya iyo caalamkaba hormuud ayay ka ahaayeen nidaamka doonista mataqana dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hogaaminta. Kuma sii jirto waddankeena maanta oo dadka intiisa badan ay dhalinyaro yihiin. Qofkii raba inuu wax hogaamiyo, qofkii raba inuu mataqaanaa maamul qabto, dhalinyarada dhinaceeda inuu ka yimaado waayo. Marka dhalinyaradu dabcan dee dhalinyaraan ahay wax kuma noqonaysid. Waa inaan noqotaa dhalinyaro abaabulan. Dabcan dee tii reeraha waa ka nimid, muddaan kusoo moodnay in reer wax laga raadiyo. Dee intay gaareed waa soo gaarsiinay, hadda kadib hore uguma socon karno. Marka reerka si looga tago waa in loo gudbaa wax ka duwan oo reerka cusub hadda dhalan doono waa xisbiyada. Marka qofka marka inuu xisbi galo, xisbiga markuu galo xataa inuu firfircooni ka noqdo, hogaamiye ka dhex noqdo, dee dadkii ay u arkaan inuu yahay qof hogaamin karo. Dee tii qabiilku waxay ahayd dee oday dhaqameed iyo waxbaa wax dooran jiray. Tan laakiin waxa ku dooranaya waa dadka adiga kula mid ah dhalinyarada ah. Sida la sheegay, 9,000 ayaa ka diiwaan gashan mataqaan degmada Madiino. Inaan cod fiican ka helo anay igu xiran tahay inaan dadka ka dhex muuqdo, inaan ahay qof codkar ah, inaan ahay qof dadka ay markii la kulmaan ay u arkaan inuu yahay qof hogaamin karo. Marka wax walba waxay ku xirnaan doonaan dadaalka adiga aada muujisid. Waa laga yimid tii dee reerkii hoose iyo oday dhaqameedkii iyo waa laga yimid, iyo mataqaana Xuseena saaxiibna isa ay magacaabay waa laga yimid, sababtoo ah xisbigu wuxuu rabaa qof cod kasban kara berito. Marka xisbigu waa inuu soo saaraa qof dadki kasban kara. Haddii xisbigu aanu qof kasban kara soo saarin oo si garab ah wax ku soo xulo, hadhow uu ku feelgaroobaya, mataqan daaqad buu ka baxaya. Marka nidaamka cusub ee waddanka hogaamin doona wuxuu noqon doonaa dad firfircoon, karti iyo awood u leh in dadku ay kasbadaan ayay noqonaysaa. Dabcan 9-kii sano hore waddankan uu dowladnimada ahaa saasaa loo mataqaanaa qiiroon jiray, loo kaambeyn garay jiray, loo kala ordi jiray. Marka nasiib darro waa naga dhicsowday. 21 sano waxaan soo marnay mataqaanaa xukun oo military oo aakhirkiina sababay in dowladnimadii Soomaaliya la waayo oo ay dhacdo. Kadibna dee 10 sano waxaan soo marnay dowlad la'aan ah iyo 25 sano dowlad oo mataqaanaa qaab qabiil iyo 4.5 iyo mataqaanaa iyo nidaam dadban lagu dooranayo. Marka dunida casriga ah waa taas kama shaqayso. Dunida casriga waxaa ka shaqeeyo dad firfircoon, dadku ay soo doorteen oo hoggaan ay ka dhigeen, haddii uu ku xumaadana ay iska bixin karaan. Qofka maanta ku doortay berina asaa awood u leh inuu meesha kaa qaado oo kaa saaro. Marka si qofkaas aad uu meesha kugu sii hayo, waa inaad tahay qof qofkaas siduu raba u adeegi kara oo qofkaas wuxuu raba samayn kara. Marka fursadda aad haysataan fursad mataqaanaa aad iyo aad dahabi u ah waayo. Dad badan oo anaga aan ka mid nahay aanay fursad u helin, laakiin idinku aad fursad u hesheen. Marka dee idinku timo madow oo waxaa la yidhi maanka madax madow ku jiraa la yidhi, caqliga idinkuu idinku haray iyo dadnimadii. Marka idinkaa laydinka rabaa number one, kan doora la rabo in la doortana inuu noqdo qof dadka kasban kara, kan wax dooranaayena uu yahay qof mas'uula oo qof uu u arko inuu yahay qof hogaamin kara inuu doorto, oo aanay noqonin hebelaan saaxiibo nahay iyo hebelaan qaraabo nahay. Waxaas waa ka nimid. Qaraabada cusub hadda aan yeelan doono waa JSP. Qabiilka cusub hadda aan yeelan doono waa JSP. Yaa qabiil noo noqon doonta? Dunida saasay u shaqaysaa. Dabcan qof kasta oo JSP ah hoggaan ma noqon karo. Qof kasta oo JSP ah wax ma hogaaminayo, laakiin dadka aan dooranana hogaaminayo.
Marka anaga waxaa dadka JSP ku jira waxaa la rabaa inay doortaan qof fekerka ay qabaan, dareenka ay leeyihiin, qof ay u arkaan inuu yahay qof ka bixin karaa dhibka jira, qof ay u arkaan inuu u hogaamin karo nolol fiican iyo laba inay doortaan. Marka hadda waxaa dib loo furay diiwaangelintii. Qof kastoo idinka mida waxaa la rabaa dee inuu raadiyo dadka aan isdiiwaangelin sida isku diiwaangelin lahaayeen oo ay uga mid noqon lahaayeen xisbiga JSP, si JSP degmooyinka ay ku tartamayso ay fursad fiican ooga hesho. Dabcan keligeena mani, dad badan ayaa nala tartami doono. Marka hadba degmo kasta, degmooyinka aan dadka badan iska diiwaan gashanno, yaan fursad badan u leenahay inaan hogaamino. Siduu noo sheegay xogayaha, dadku JSP dhexdeeda iska doorato yaa waxay noqon doonaan musharaxiinta JSP ee xisbiga degmadaas. Hadhowna dadka xisbiga noo soo gala yaa waxay dooran doonaan guddoomiyaha degmadaas. Marka wixii wax isku wada xiran, waa guddoomiye cusub dambe oo la magacaabi doona ma jiro. Marka nidaamkaas ay ku wada imaan doonaan. Marka dhaqanka cusub ee dowladnimada wuxuu ku saleysnaan doonaa dhaqan qof firfircoon wax hogaamin kara in la doorto, annagana aan ahay dadkii awoodda u lahaa ee qofkaa dooran kari, markaan uu naga xumaadana iska bedeli kari. Ee ma noqonayso mataqaanaa nidaam qof garab lagu keenay meeshana lagu hayn doono. Marka doorashadii dadbanayd waa ku soo moodnay, 25 sano ku dhowaad yaan la soconnay. Marka hadda dowladdu, maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu go'aankiisu gaaray nidaamkii hore inaan lagu socon karin oo ay tahay awoodda in loo celiyo shacbiga. Shacbiga cidda ugu tirada badanna waa dhallinyarada. Marka awooddii waxaa loo soo celiyey dhallinyarada inay wax doortaan lana doorto. Marka waxaa keliya intaa ku heli kartaan waxaa waaya inaad abaabulan tihiin oo aad xisbiyi ku jirtaan oo aad garabyo dhalinyaro, garabyo mataqaanaa haween, garabyo mataqaanaa kala duwan aad ku jirtaan yaad wax ku noqon kartaan. Marka awoodda dalka iyo nidaamka dalka waxaa idinka xiga abaabulnaan, waxaa idinka xiga inaad dee cadkiina goosataan. Haddii Madiine ay degan tahay 1 milyan oo aan 9,000 ku leenahay, macquul ma aha. Waa inaan boqolaal kun aan ka diiwaan gelinaa degmada Madiina, degmada Hodan iyo degmo walba Xamar ka mid ah iyo waddanka dibaddiisaba. Marka abaabulkan wuxuu ka imaanayaa waa dhallinyarada. Dadka degmadaas degan yaa la rabaa inay noqon dad abaabulan, shirar qabsada oo mataqaanaa og awoodda ay heli doonaan iyo meeshay u socdaan. Marka meesha u socotaan waxaa waaye inaad wax doorataan lana idiin doorto. Waxa idinka xigan waa waxaan 2 bilood, 3 bilood aan dhammaan waayo. Marka in nidaamka noocaan ah inaad u aragtaan fursad aad wax ku sixi kartaan, fursad aad wax ku hagaajin kartaan, waxaa idinka xiga waa abaabul, abaabulsanaan yaad muhiim u ah. Marka waddankan dhallinyara soo hogaamisay oo gumaysigii ka xoreysay, maamulkii u horeeyey qabatay, maantana in dib loogu celiyey awooddii dhallinyarada aad ay muhiim u tahay. Marka xukuumaddan waxaa ka go'an in awoodda dalka dib loogu celiyo shacbiga. Shacbiga 70%-na waa dhallinyaro. Marka macnaheedu waxaa waaye in awooddii loo celiyo dhallinyarada. Marka abaabulsanaan, isku duubni, firfircooni yaa idinka xigto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya dee wax badan su'aalo ina dhinaciina ka imaan doonaan. Aniga wadda inaan iska hadalno wax badan tari mayso. Marka su'aalaha maskaxdiina ka guuxayso yaan rabnaa mataqaana inaan bal haddii mataqaana awooddeena inaan ka jamaad leeyahay. Marka soo dhawaada.
Bilaabeynaa wasiirka. Wasiir, dhalinyaradana halkan fadhiso, wuxuu yahay qorshaha dowladda ugu degsan xaqiijinta ama in la hubiyo doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda?
Dabcan doorka haweenka waa la yaqaana. Haweenka kootay leeyihiin, kule number ay heli doonaan oo go'aano inta badan la caadi yahay. Laakiin dhalinyarada doorkooda waa saan sheegay dee 70% wax ka badan ayaga ah. Marka in ayagu is abaabulaan oo ay hormood u noqdaan xisbiga oo dadkii ay diiwaangeliyaan, kadibna tiro ku filan oo ay cod ka heli karaan si ay u noqdaan hoggaanka degmadaas, waa doorka dhallinyarada. Marka dhallinyaradu sideedaba awoodda siyaasadda laisma siiyo, waa la shaqaystaa.
Manaa dowladda fursaday abuuraysaa, laakiin fursadda in laga faa'iidaysto waxay ku xiran tahay dhallinyarada. Waa qaacidada waa caddahay. Haddii 100,000 ay ka diiwaan gashan tahay degmada Madiina oo 50,000 oo ka mid ay GSB yihiin, ay ururka yihiin, ururka wuxuu iska dhex dooran doonaa xubnaha uga qayb noqonaya mataqaanaa degmadaas. Wuxuuna ku dooranayaa siday u kala firfircoon yihiin, ay u kala awoodaan inay cod ugu keenaan xisbiga. Ma xisbigu ma dooranayo qof aan cod u keenayn, wuxuu dooranaya qof cod u keeni karaa oo cod kara, firfircoon, wax keeni kara. Marka xisbiga xubnaha uu ka helo degmada Wadajir ka helo, dabcan inta badan dhalinyar ay noqon doonaan. Xubnahaas ayaa haddana mid ka mid a wuxuu noqon doonaa guddoomiye. Marka doorka dhalinyarada waa cad yahay, ayagaa dadka u tiro badan, ayagaa dadka u abaabul badan. Haddii abaabulkooda uu aada u shaqeeyo, waxay yeelan doonaan doorka ugu muhiimsan ee dowladnimada cusub ee Soomaaliya soo bixi doonta. Dalka waxaa hogaamin doona dhalinyaro lasoo doortay ama dad lasoo doortay. Dadka dooran doona waa dhalinyaro. Marka haddii ayagu ay abaabulkooda hagaajiyaan, waxay awood u leeyihiin in waddankuna ayaga ay xukumaan. Sidoo kaleenta haweenku kala barobar way ka badan yihiin ragga saan qiyaasayo. Marka haddii ayagana abaabul ay galaan oo ay xubno firfircoon iska soo saaraan, xubnahaasna ay u codeeyaan marka xisbiga ay ku dhex jiraan, kadibna ay usii codeeyaan marka ay u tartamayaan mataqaanaa doorashada guud, waxay ku yeelan doonaan door shariif ah. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin dadaal. Markaan waa dhammaatay mataqaanaa in cid gaara la magacaabo, way dhammaatay in cid gaara si gaara wax loo siiyo. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan abaabulka aad la timaadaan iyo qof walba abaabulkiisa shaksiga iyo abaabulka xisbiga uu la yimaado isku duubnida ah. Marka awooddu waxay jirtaa dhinaciina, idinkaa laydinka rabaa mataqana inaad abaabulkaas aad qayb weyn ka noqotaan.